Al-Shabaab oo meydka Cali Dheere siiyey beesha Murusade, isbitaalka Dayniile oo la keenay iyo meel lagu aaso oo lala-yahay. Dowladda Soomaaliya oo ka warheshay lana wareegayda. Waa warbixin xasaasi aan idinkugu haynaa xogta muhiimka. Al-Shabaab oo waayey meel ay Cali Dheere ku aasaan, ugu dambeyntiina ku wareejiyey beesha uu ka dhashay. Xildhibaan Jacfar oo ka war helay iyo guriga meydkiisa lagu haayo oo ciidamada dowladda hareereeyeen. Ee sheegaraya warbixintan qaybta faallada nagula wadaaga aragtidiina. Waa hagaaga, aan ku bilaabo.
Waalidweynaha qurbaa ku nool, waalid, ka faa'iidayso fursaddan, ubadkaaga gee maxadkan ay ka baranayaan barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada Islaamka. Waana maxad kuu furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca. Waxaana ubadka loo dhigayaa barashada Qur-aanka Kariimka, barashada akhriska higaada luuqadda Carabiga, barashada afkeena Soomaaliga iyo barashada culumta shareecada Islaamka sida kutubta fiqiga, axaadiista iyo tafsiirka. Waxaa sidoo kale waalidiinta la barayaa islamarkaana laga saxayaa ataxiyaadka salaada iyo aayad kursida. Waalid, hadda ka faa'iidayso oo hadda isqora maxadka Tartiilul Qur'aan Online oo ah dugsi fac weyn oo ay sanad kasta ka qalinjabiyaan ardayda kala duwan ee caalamka ku nool. Ballanteennu waa inaynu hore ula xidhiidhno maxadka Tartiil Qur-aan Online.
Ururka Al-Shabaab ayaa meydka Cali Dheere oo ay waayeen meel ay ku aasaan kadib markii uu geeriyooday 2 toddobaad ka hor uuna soo qormay, waxay ugu dambeyntii ku qasbanaaday inay ku wareejiyaan bisha Murursada ee uu ka dhashay. Sidaan xogo kala duwan ku helnay, miidka Cali Dheere ayaa la keenay degmada Dayniile, waxaana odayaal ka soo jeeda beeshan uu ka dhashay ay kaga soo qaadeen magaalada Muqdisho duleedkeeda, gaar ahaan deegaanka Jiinka Webiga. Cali Dheere oo ku dhaawacmay dagaalkii ka dhacay Looxle ayaa ku geeriyooday degmada Aadan Yabaal, waxayna ururka Al-Shabaab dhowr jeer isku dayay inay aasaan, laakiin way u suurtageli weyday sabab la xiriirta in qabrigiisa lagu arkay waxyaabo la yaab leh. Ururka Al-Shabaab ayaa ugu dambeyntii ku qasbanaaday inay miidka Cali Dheere ka soo saaraan, iyagoo ka cabasanaya haddii dowladda Soomaaliya ay qabsato deegaanka Aadan Yabaale in miidka Cali Dheere la gubi doono. Ugu dambeyntiina waxay ku wareejiyeen biisha uu ka dhashay ee Mursade, iyadoo la keenay, sidaan xogo kala duwan ku helnay, isbitaalka magaalada Muqdisho ku yaala ee Dayniile, halkaasi oo maalmihii lasoo dhaafay lagu hayay. Dowladda Soomaaliya xildhibaano ka mid ah ayaa ka war helay in miidka Cali Dheere ee ururka Al-Shabaab Muqdisho usoo musaafuriyeen, waxaana la wareegayda dowladda Soomaaliya. Sidaan ku helnay xogo kala duwan oo naga soo gaaraya qoyska Cali Dheere, ururka Al-Shabaab ayaa markii ay waayeen meel ay ku aasaan la soo xiriiray qaar ka mid a hogaanka beesha Murursada, iyagoo u sheegay in wiilkooda meydkiisa ay u hayaan, ayna tahay in Murursada ay aastaan oo aysan ururka Al-Shabaab shaqo ku lahayn xilligan wixii ka dambeeya. Cali Dheere oo ku geeriyooday magaalada lagu magacaabo Aadan Yabaal ayay ururka Al-Shabaab waayeen meel ay ku aasaan. Muddo ay ku hayeen isbitaalka degmada ayay isku dayeen inay aasaan dhowr jeer, laakiin waxaa la sheegay in in ka badan saddex jeer ay kasoo saareen qabrigii ay ku duugeen, kadib markii ay markaasi magaalada Aadan Yabaal laga dareemay markaasi geerida Cali Dheere. Ugu dambeyntiina ururka Al-Shabaab ayaa go-aansaday inay si toosa ula soo wadaagaan odayaasha dhaqanka ee beesha Mursade dhibaatadan ay markaasi ka bixi waayeen ee ku aadan in Cali Dheere la waayey meel meydkiisa lagu aaso. Xogo waaweyn ayaa kasoo baxaya geerida ku timid Cali Dheere. Waxaa la sheegay in dagaalkii Ceelooxle ka dhacay uu ku geeriyooday, isla markaana ugu dambeyntii loo soo wareejiyey dhinaca deegaanka Aadan Yabaal, halkaasi oo isbitaalkaasi la dhigay. Ugu dambeyntii ayaa la sheegay inuu geeriyooday, waxaana warkaasi sidoo kale sii diiday warbaahinta dowladda federaalka Soomaaliya. Hogaamiyihii ururka Al-Shabaab ee Cali Dheere ee markaas afhayeenka u ahaa kooxdan ayay warbaahinta codka ciidanka qalabka sida ku hadasha waxa ay dhowaan sii daysay inuu ku geeriyooday deegaanka Aadan Yabaal. Waxaa la sheegay in ururka Al-Shabaab afhayeenkoodii Cali Dheere oo Axaddii lasoo dhaafay, waa Axadda maanta axadeedii kale, 4:30 galabnimo uu ku geeriyooday deegaanka Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe. Warbaahinta dowladda ayaa xilligaasi sheegtay in Cali Dheere uu isbitaalka la jiifay dhaawac culus oo kasoo gaaray dagaalka ciidanka iyo shacabka xoreynta Hiiraan.
Ay Al-Shabaab kula galeen deegaanka Ceelqooxle. Sheegaray xogahan qaybta falan nagula wadaaga aragtidiina. Tan iyo kulanti dambena nabadgeliyo.
Waalidweynaha qurbaa ku nool, waalid ka faa'iidayso fursaddan, ubadkaaga gee maxadkan ay ka baranayaan barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada Islaamka. Waana maxad kuu furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca. Waxaana ubadka loo dhigayaa barashada Qur-aanka Kariimka, barashada akhriska higaada luuqadda Carabiga, barashada afkeena Soomaaliga iyo barashada culumta shareecada Islaamka sida kutubta fiqiga, axaadiista iyo tafsiirka. Waxaa sidoo kale waalidiinta la barayaa islamarkaana laga saxayaa ataxiyaadka salaada iyo aayad kursida. Waalid, hadda ka faa'iidayso oo hadda isqora maxadka Tartiilul Qur'aan Online oo ah dugsi fac weyn oo ay sanad kasta ka qalinjabiyaan ardayda kala duwan ee caalamka ku nool. Ballanteennu waa inaynu hore ula xidhiidhno maxadka Tartiil Qur-aan Online.